الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي تضبات كان من كتابك متن الغاية والتقريب للقاضي أبي شجاع رحمه الله. Waxay noo dambeysay oon ka soo baxnay kitaabu dahaara ayaan soo gebagabaynay. Waxaan ku istaagnay kitaabu asalaa. Qaala almu'alifu raximah allah: faslun waasalawaatu almafruudaatu khamsun: alduhru wa awal waqtiha zawaalu alshamsi, وآخره إذا صار ظل كل شيء مثله بعد ظل الزوال، في بعض النسخ ظل الاستواء. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay kitaabu salaa, salawaadka. Intaanan u gudagelin asalaah, maxaa la yidhahdaa luuqa ahaan iyo afgaradka fuqahada? Asalaah luuqatan waxaa la yidhahdaa adducaa, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kuu qur-aankiisa uu ku yidhi: wasalli calayhim ina salawaataka sakanun lahum, ay udcu lahum, bimacna adducaa. Afgaradka fuqahada ama istilaaxa fuqahadana waxay dhahaan waa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun biاltakbiiri mukhtatamatun biاltasliimi gaaliban. Salaadda waa aqwaal iyo afcaal lagu bilowdo takbiir, laguna khatimo tasliim haaliban. Haaliban waxaa loogu xiray salaaddii qofkii akhraska ahaa ee aan hadli karin, ama qofkii garbaduuba loo xidhay ee aana dhaqaaqi karin, salaaddiisa si ay u soo gasho ayaa loogu xidhay. Axkaamtana sideedaba waxaa uun lagaga hadlaa umuurta haalibka ah, waxay naadirana marka way soo hosgelaysaa haaliban. Marka saasay fuqaha qaar baa tacriifta ku xidhay, maadaama ninka akhraska uusan hadlaynin, ninka afgarooca aan hadli karin, maadaama uu hadlaynin salaadna uu tukanhayo, saas ayay ugu dareen. Marka waa aqwaal, waan u tegi doonnaa, oo shan ah bay dhaheen. Afcaal qaarkood sideed bay ka dhigeen, oo lagu bilowdo takbiir, lagu gebagabeeyo tasliim oo assalaamu calaykum. Allahu akbar baa lagu xidhaa oo niyay la jirto, waxaana lagu gebagabeeyaa assalaamu calaykum oo tasliimta hore ah. Taas ayaa salaad la yidhahdaa afgaradka fuqahada. Salaadda waxaa la farad yeelay leylat alisraa walmicraaj, waa hijradii nabiga sal ly slam sanad ka hor aw nisfi sana ayaa la sheegaa. Ummadda waxay ijmaaca ku tahay salaadda inay tahay axad arkaan alislaam, tiirasha islaamka uu ku taagan yahay inay ka mid tahay ayay ummadda ijmaaca ku tahay. Salaadana waa nabigeena sal ly slam suu noo sheegay, waa xadhigga u dambeeya ama rugni u dambeeya ee hadduu furto islaamnimadiisin ay meesha oo leynin. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi islaamku wuxuu u furan doonaa cura cura, oo yanaha guntin guntin buu u furan doonaa. Guntinta ugu dambaysa ee furanaysa waa salaah. Maalintii salaad aad ka tagto islaamnimo waa isdaysan. Marka salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mashruucda qur-aanka noogu sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, buu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyay, mu'aqat oo la waqtiyeeyey. Ahmiyad gooni ay bayna ku leedahay shareecada, oo addoonka maalinta qiyaamo shayga camalkiisa ugu horeeya ee la xisaabin doono waa salaah. Hadday iyada wanaagsanaato, wixii ka dambeeya wuu wanaagsanaan. Hadday salaaddii fasahaado, wixii ka dambeeya way fasahaadayaan. Marka waa rukni aad iyo aad muhiim u ah. Faslun, haadaakani faasilun way.
Wuxuu inoo soo hormaray waxyaalaha imaan doona ayuu noo kala soocayaa. Asalawaatu, salaadaha, almafruudaatu ee marka waxaa waaye la farad yeelay, khamsun, shan way. Alduhru, duhur baa ugu horeeya. Wa awalu waqtihaa, wakhtiga duhurka awalkiisana waa zawaalu shamsi, qoraxda oo leexato ama waxaa waaye kabadi samaa ka leexato oo iilato ayaa la ay bilaabanaysaa awalkiisa. Wa aakhiruhu, ay aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa, idaa goortii weeye saara uu ahaado dillu kulli shayin, shay la arko hooskiisa, milahu, mid asaga la eg, bacda dilli listiwaa'i ama dilli zawaali, bacda dilli ay hayra dilli sawaal, dilliga hooska dillulistiwaa la yidhaahdo oo absafiinanan aan ku soo marnay dillulistiwaa, dillu zawaalna loo yaqaano, markii laga jaro, ay bacda dilli zawaal, hooska dillulistiwaaga markii laga jaro, shay la arka asaga markuu la ekaado ayaa marka waxaa weeye casar aakhirkiisa, waxaan u jeedaa duhur aakhirkiisa, duhur aakhirkiisa. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay salaadaha faralka ah. Haddii salaadaha faralka ee Ilaahay nagu farad yeelay inay shan tahay muran ma laha, inay shan tahay muran ma laha. Qolyaha waxaa weeye witir ku darsaday oo waajib ka dhigay oo Xanafiye la yidhahda, iyaga warkooda xaggaa iska dhig. Laakiin salaadaha ijmaac waxay ummadda ku tahay inay salaadaha faralka ay tahay shan salaadood. Shantaa salaatee ugu horreysa adduhru waa ugu horreeya. Duhriga haddii marka ugu horreyso waqtigiisa goormuu bilaabanayaa? Wa awalu waqtihaa zawaalu shams, qoraxda markay weecato oo kabadu samaa ay ka leexato ayaa marka waxaa weeye oo qoraxudhac xaggeeda u leexata ayaa duhurkii uu bilaabanaya. Arrintaa Nabiga sal ly slam xadiidkii Ibnu Cabbaas ayaa tusinhayo, Imaam Axmed uu soo saaray. Waxaa weeye amanii Jibriilu uu lahaa nabiga sal ly slam cinda albeyti maratayni fasallaa biya aduhra xiina zaalat ishams. Jibriil ayaa Kacbada agteeda laba jeer igu tujiyey oo imaam ii noqday. Duhur buu i tujiyey markay qoraxda waxaa weeye weecatay oo kabada samaa ka weecatay. Wa aakhiruhu, ay aakhiru duhri, duhurka goormaa u dambeeya marka oo waqtigii la dhihi karaa duhur wuu baxay? Waa idaa goortii waxaa weeye saara uu noqdo dillu kulli shayin milahu, wax walba hooskiisa markuu asaga la ekaado ayaa duhur u dambayso. Laakiin waxaa laga soo reebahayaa hooska la yidhaahdo istiwaaga. Markii harkii la joogo qoraxda kabadu samaa ay ku taagan tahay, markaad meel bannaan oo qorax istaagto, hooska dhankana kaama xigo qorax u dhac, qorax ka soo baxna kaama xigo, adigu kugu aruuri hoostaada, meel uu u baxsan yahay ma laha. Hooskaa yar ee adigu kuu hoos aruursan bay u taqaanaa Carabta dhillul istiwaa. Markay qoraxda harkii tahay oo ay waxaa weeye kabadu samaa ku taagan tahay, markaad qoraxda meel bannaan istaagto, soomaad hooskaada inuu kugu baabi'i oo dhankanna kaa jirin, dhankanna kaa jirin, adiga hooskaada iyo adigaad marka uu kugu hoos baaba'aya. Hooskaa yar ee hoostaada ku baaba'aya waxaa leeyahay dhillul istiwaa. Kaa ka jarre hooskii markuu baxay oo saa u baxo ka bilow, markuu saa u baxo laga bilaabay ilaa uu kaala ekaado adi ama shay la arko uu kala ekaado hooskiisa, markii istiwaaga laga jaro hadduu la ekaado shay walba hooskiisa waa aakhiru duhri. Wax yar hadduu saa ugu darsamo casar baa bilaaban. Marka wuxuu ku yidhi wa aakhiruhu idaa saara dillu kulli shayin milahu bacda dilli listiwaa ama dilli zawaal. Dilli zawaalka markii laga jaro kadib hooska haddaad isla ekaataan ama wax walba uu la ekaado, kaas ayaa waa duhur aakhirkiisa. Waalcasru والظهر الصلوات salaadaha almafruudaat ee la farad yeelay, almafruudatuna dabcaad qaar qorayn, khamsun shan. Alduhru duhur baa u horreeya. Wa awal waqtihaa, waqtiga oo ugu horreeya duhur waa zawaalu shamsi, qorax zuulideeda wey.
Oo kabada samaa ay ka zuusho. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisa, idaa goortii woy saara uu noqdo dilli kulli shayin, shay la arko hooskiisa, milahu asaga oo kaleeto oo uu la ekaado jag uu ku noqdo, bacda dilli zawaal, hooska dillu zawaalka la yidhaahdo markii laga jaro kadib. Walcasru, casarki ayaa daba fadhiyo ku xigo. Walcasru casr wa awalu waqtihaa, waqtiga waxaa weeye casar ugu horeeyo, aziyaadatu waa ku darsiino ay ku darsanto calaa dililmithli, dilligii waxaa weeye kula shayin milahu ee isla ekaa duhur aakhirkiisa aha, ziyaado yar markay ku darsanto. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, fi likhtiyaari, waxaa weeye waqtulikhtiyaarka, ilaa dilli lmithlayni, waxaa weeye hooska qof walba hooskiisa ama wax walba hooskiisa mithlayn markuu noqdo oo laban laabo, laba jeer markuu soo noqdo oo ku laabmo. Wa fi ljawaazi, waqtiga iska bannaan, waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaaz kala jiro. Wa fi ljawaazi, waqtiga iska bannaan, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaadii labaad oo farad ah oo salaad alcasri ah. Salaatu alcasri goormay bilaabataa? Wa awal waqtihaa wuxuu yidhi waa ziyaada dillu kulli shayin milahu, somanaan soo dhihin duhur aakhirkiisa ziyaado yar un ku daree. Shay la arko markuu asaga la ekaado dillil istiwihii markii laga jaro hooskii asaga markuu la ekaada aakhiru duhur ay somanaan dhihin, wax yar un ku dar. Wax yar markaad ku darto wa awalu lcasri, casr awalkiisa wey. Aakhiru lcasri goorma wey? Aakhiru lcasri marka laba loo kala qaadi, waqtu likhtiyaar iyo waqtu jawaaz. Waqtu likhtiyaar maxaa laga wadaa? Waa waqtiga wanaagsan inaad tukato ee fiican. Ama jawaaska wuu iska bannaan yahaye, waxoogaa ithmina inaad gashaa dhici karto haddaad u qasadood kas u yeesho, dembi inaad ku gashaa dhici karto. Walidaalika casarka waqtigiisa ilaa shan waqti bay fuqahada sheegaan. Waqtu lfadiila waxa la yidhahdo waa marka saa uu u gala casar, fadiila la yidhahdo waqtigaas. Ficlu awal waqti markii saa loo tukado bilowga hore wa waqti alfadiila. Waqtu likhtiyaar ayaa jiro oo waa dillu lmithlayn, hoos qof walba hooskiisa markuu laba laba uu kusoo laba laabma isaga ayaa marka waxaa weeye waqtiga ikhtiyaarka leh. Waqtuljawaaz ayaa jiro, waa ilaa quruubi shamsi, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Waqtulkaraaha jiro, waa waqtilkaraaha wuxuu ka bilaabani waa nafta waqti waarta waxaa weeye jawaaska waqtigiisa, oo haddiiba mithlayn uu gaadho, mithlayn hadduu gaaro laba hooskii laba uu ku laba laamo qofka, waqtulkaraaha bilaabani. Oo jawaaska laba u kala baxo oo jawaaz maca alkaraaha iyo jawaaz maca waxaa weeye bigayri karaaha jira. Marka u horeyso mithlaynka uu yahay karaaha ma laha, laakiin mithlaynka hadduu kusii darsamo oo qofka hooskiisa laba jeer uu ku laabmo maca ziyaada uu noqdo, waa jawaaz maca alkaraaha, wuu bannaan yahay laakiin waa maca alkaraaha. Waa waqtu taxriim baa jiro. Haddi waa inaad salaadna dib u dhigto ilaa qoraxday kasii dhacayso markay liilato, salaatu lmunaafiq oo xadiidku tilmaamay nabiga sal ly slam, tilka salaatu lmunaafiq yantadiru salaa xataa idaa maalat ishamsu aw isfarat ishamsu, waxaa weeye yusallii arbacan laa yadkuru llaha ilaa qaliilan, waa ku xadiidka. Ninka munaafiqa uu hadhow aan tukan doona, hadhow aan tukan doona, hadhow aan su leeyahay, markay qoraxda isfiraar noqoto oy booroboorado waqtigii soo dhowi maqribbo ayuu istaagi oo Allahu akbar gab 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 afar wuxuu ku dhufan hayaa, waxaa weeye aan laa yadkuru llah ilaa qaliilan, Allahu akbartaa mooyane dikri kaleba uusan ku jirin, Allahu akbartaa uu leeyahay mooyane dikri kale laa yadkuru llah ilaa qaliilan baa laga cabiray. Marka waqtigaa waa salaatu lmunaafiq buu nabiga sal slam ku tilmaamay. Casarka marka sida wanaagsan marka waxaa weeye inaad ilaa milaynka aad dhaafinin, haddaad qasdan u dhaafiso aatin baad noqonaysaa. Walcasru, casarka haddee casarna fadligiisa waa taqaanaa. Salaatu alcasri ninkii ka tago camalkiisa hore dhan wuu burayaa, qasdan camdan ninka oga tago. Salaatu alcasri keligeed fadiilo gooni ay leedahay. Camalkii hore ee min yowmi waladat lummu waagiiba takliif uu fuulay qalinka camalkii soo bilowday, hal galab oo casar uu u qasdo kas uga tagaa ku filan, wax dhan wuu buri, hal bacaad lagu lis. Man taraka salaata alcasri mutacamidan faqad xabida camaluhu, waa xadiid. Camalkiisa horoo dhan waa hal bacaad lagu lis. Salaadda casar marka salaaddii leeli maaha.
Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala bilaas waxaa weeye uguma magacaabin salaatu lwustaa, salaadda dhexdiisi, salaadda dhexdiisi fadiilo gooniyaa la siiyey. Saa daraaddeed salaada casar waa halis way. Laakiin qofka hadday daruuro keento ama uu mashquulo ama uu hilmaamo salaadda casar oo sii dhacaysa, uu waxaa weeye uu ka war helo, wuu tukanayaa, salaaddiisina waxaa weeye wuu haleelay, dembina ma ka soo gaarhayo. Man adraka ragcatan min asubxi, ku nabiga sal slam, qabla an yatlica waxaa weeye tadlica shams faqad adraka asubx, waman adraka ragcatan min alcasri, hal ragcad casr ka soo rarshay inta kan maqribi halesh, qabla an taqruba ashams faqad adraka alcasru, nabiga sal slam yiri. Qofka waa kee? Waa qofkaan u qasdin ama hilmaamay ama ma ahe arrin kala qabsatay oo casarkoo sii dhimanhayo arkay. Kaa isaga marka ma dambaabahayo, kaa isaga ma dambaabahayo. Walcasru casar midka labaad, wa awal waqtihaa, waqtiga kan oogu horreeya casarka, aziyaadatu ziyaado wey, calaa dilli lmithli, hooskii waxaa waaye la ekaa dilmithliga ahaa oo marka ziyaado yar lagu daro way. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, fi likhtiyaari, sida wanaagsan oo waqti ikhtiyaarka ah, ilaa dilli lmithlayni, hooska ilaa laba jeer uu ka soo lalaamo way. Wa fi ljawaazi, waqtiga iska bannaanna, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa ay qoraxda ka dhacdo way. Jawaaskaasna buu qaybsamaa jawaazu karaahatin iyo jawaazu waxaa weeye bigayri karaaha, labada waa iskula jiraan. Waalmaqribu, salaada saddexaad waa maqrib. Waalmaqribu maqrib, wa waqtuhaa waqtu lmaqribi waaxidun, hal waqti way. Wahuwa asagana quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda way. Wabimiqdaari maa shay intii yu'adinu au ka adimo mu'adinka, oo wayatawada uu ka weysaysto, oo wayasturu uu ka asturo alcawrata, cawrada uu ka asturo, oo wayuqiimu salaata, salaada uu ka oogo, wayusallii uu tukado khamsa ragcaatin, shan ragcadood intuu ka tukado. Casri waqti maqrib waqtigiisa la soo gaaray, waa salaaddii saddexaad. Maqrib waqtigiisa waa hal waqti bay dheheen Shaaficiyo. Waqtuhaa waaxidun bay dheheen, wa huwa quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Saa markay qoraxda u dhacdo waxaa weeye waqti maqrib waa la joogaa. Maqribow intaad ku agtay marka Shaafici markay soo cariiriyeen waqti maqribki, waxay dhaheen wabimiqdaari maa yu'adinu waxaa weeye almu'adin, intuu ka addimay dhaheen mu'adinka aadaamahay, intuu ka addimo, qadarku ka addimo, oo uu ka weysaysto, oo cawradiisa uu ka asturo, oo salaad uu ka tukado khamsa ragcaad. Salaadda maxay tahay? Waa khamsa ragcaad. Khamsa ragcaad say ku noqotee saddex maqrib iyo laba sunna ee ku darbay dheheen oona la daahinin. Intaasuu maqrib jiraayo, wixii ka dambeeya maqrib waa tegey. Haddaad waxoogaa yar sheekayso oo cabaarka oo aad maaragtay 10 daqiiqa yar sheekayso markaad maqrib tukato, intaad tukanin ragcateynka waxoogaa aad sheek, cishaaba la gaaray leeyahay, waaba iyaga waa isdaba saaran yihiin. Maxay u daliishadeen? Xadiidkii Ibn Cabbaas aan soo marray, ana Jibriil sallaa binabiy sal slam almaqrib fi lyowmayni xiina afdara saa'imu ba ahaa. Inta qofka sooman uu ka afuro unbuu marka waxaa waaye labadii waqtiba ka tujiyey Jibriil. Shaafici marka xadiidkaasay ku dhigeen. Ma sidaasa oo maqrib inta imaam mu'adinka uu ka adimo oo uu ka weysaysto oo cawradiisa uu ka asturo oo salaaddii marka waxaa weeye shan ragcadood ee uu ka tukado, intaas miyay maqrib ku egto? Shaaficiyi warkan may ku awood leeyihin? Sida raajixa kumay awood badno. Imaamu Nawawina waxaa imaamu ninka la yidhahdo Xaafid Ibn Xajarna fi lfatxi ayuu ku ishaaray. Sida raajix waxaa weeye in waqtiga maqrib uu muwasac yahay, uusan say iyaga u sheegeen cariiriga oo shanta ragcadood laga tukaday keliya uusan ahayn. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam waxaa ka sugan oo aan ku soo marray waxaa weye sifat salaati nabiy in salaada maqrib uu ku tukaday nabiga Acraaf. Salaad maqrib uu Acraaf nabiga ku tukaday. Hadda see la yeeli? Acraaf meeqa jus wey? Iyada keliyeed baa jus ku dhow. Waxaa malay waa jus iyo ziyaado, jus iyo ziyaado iska fadhi ama jus dhe. Haddaynan jus qaadanina way ku dhawaani haafka hore oo juska hore raacsan ilaa qalal malow oo ilaa oo inta taqana uu ku ek yahay, maxaa la dhihi jiray, xisbi kale meeqa iyadaaba juz iyo ziyaade ah, juz iyo ziyaade iyadaa maqrib ku tukaday kaamilan suurat Alacraaf salaad maqrib. Hay'adda labadii raacada dambe maqribka, ragcaddii dambe maqrib salaad maqrib ma ahayn miya? Shaafici taasaa dhuunta lagu qabtay, waa laga awood badan yahay. Walidaalika Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi waqtu lmaqrib waa muwasac, ma aha say Shaaficiye sheegtay. Laakiin madhabka muxuu qabaa? Waqtu lmaqrib waa shan ragcadood inta laga tukado, intaa ku dhagaaday. Madhab Shaaficiye saas way. Walmaqribu maqrib wa waqtuhaa waqtu lmaqribi waaxidun, waa hal waqti waay. Wa huwa asagana quruubu shamsi, qoraxda intay ka dhacdo.
Wa bimiqdaari maa yu'adinu lmu'adina, mu'adinka intuu ka adimo in la eg, oo wayatawada'a uu ka weysaysto mu'adinka ama qofkiiba uu ka weysaysto, oo wayasturo cawrata, cawrada uu ka asturo, wayuqiima salaata, salaaddii uu ka ogo, wayusallii khamsa rakcaatin, salaadda uu oogina khamsa rakcaatin, alaaatun fi salaati almaqribi wa ithnain waxaa weeye waa raatibadii ka dambaysay, intaasaa maqrib ku yahay dheheen. Walcishaau, salaaddii afraad waa cisho. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horreeya, idaa goortii weeye qaaba uu qarsoomo ashafaqu liilankii alaxmaru ee guduudnaa, wa aakhiruhu aakhirkiisa fi likhtiyaari sida la doortay ee wanaagsan oo waqtulikhtiyaarka ah ilaa thuluthu leyli, habeenka saddex meelood waxaa weeye meel wa fi ljawaazi, jawaaska waqtiga jawaaska ah ilaa tuluuci lfajri saadiqi, fajru saadiqa intuu ka soo dhasho intaa waa iska bannaantay, ilaa fajru saadiq ka soo dhalan lahay cisho waa la tukan karaa. Imaamku meeshan muxuu ka gudagalay? Wuxuu ka gudagalay salaat alcishaa. Salaat alcishaa wuxuu yidhi wa awal waqtiha idaa qaaba ashafaq alaxmar. Hadda shafaq waan soo marray, saddex shafaq buu noo sheegay Safiina. Mid wuxuu yidhi laa shaka waxaa weeye waa maqrib, labana midna waa mukhtalaf oo waa midkii u dhexeeyey, midna waa cisho yidhi. Marka kii u dambeeyey ama kii dhaxa markuu zuulo waxaa weeye waqt alcishaa waxaa bilaabanhayo cishaa bilaabanay. Idaa qaaba shafaqu alaxmar, asfarkii waa taas muran mala, waa maqrib. Axmarkan markuu zuulo, axmarka waxaa la isku hayaa qaybta hore waa maqrib, qaybta dambena waa cishaa ka soo geli maya. Markuu zuulo bilaaban cisho. Axmarkaas markuu zuulo, ka guduudan markuu zuulo oo u qarsoomo ayaa waqtulikhtiyaar uu bilaabanay. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi cishaha waxaa wanaagsan buu yidhi, waxuu leeyahay afar awqaad buu leeyahay: fadiila, ikhtiyaar iyo jawaaz iyo cudur. Fadiiladu wuxuu yidhi waa awal waqti, oo waxaa ka horraysuu yidhi waqtiga ikhtiyaarka fadiilada ka horraysuu yidhi waa axmarka aakhirkiisa. Marka ikhtiyaarkana waa bacda thuluthi alleyl fi lasax, thuluthi leyl oo habeenka markii saddex meelood loo qaybiyo meel markay tagto ayuu marka waxaa weeye ikhtiyaarka uu bilaabanhayaa. Waqtulcudri bay sheegeen oo waxay dhaheen waa waqtigii bacda nisfi ka dambeeya. Cudurdaar qofka hadduu 6 saac hoyni wixii ka dambeeya hadduu cudurdaar ku gaaro wuu tukan karaa oo iska bannaantay, laakiin inaad gaarsiiso 6 saac wixii ka dambeeya adoo tukan karo mayay leeyihiin, waa arrintaas waa laga wanaagsan yahay. Cisho marka goorma bilaabataa? Markuu axmarkii liilankii guduudnaa markuu dhammaado ayuu cisho bilaabanaya. Ayuu wadaadka meesha noogu qoray inay waqti fadiilo ka soo horraysaana ayaa arrintaas xoog badan. Aakhirka wa aakhiruhu fi likhtiyaari, aakhirkiisa ikhtiyaarka maxaa waa thuluthu leyl, waqtiga la doortay ee ikhtiyaarka ee wanaagsan thuluthu leyl, saddex meelood markii habeenka loo qaybiyo meel ka mida markay tagto waqtul ikhtiyaar wuu dhammaaday, jawaaz baa bilaabanay. Wa fi ljawaazi ilaa tuluuci alfajri asaadiqi, goormuu bannaan yahay oo iska jawaaz maca alkaraaha iyo jawaaz bilaa karaaha kala jiro. Jawaaz maca alkaraaha muxuu noqonayaa? Waa markii 6 saac waxa waaye wixii ka dambeeya la dhaafo, waa maca alkaraaha, waa laga wanaagsanyey waqtigaas, waa laakiin waa bannaan yahay ilaa fajru saadiq laga gaaro. Fajru saadiqna haddaan soo marro laba fajr baa jiro, fajru lkaadib safiinaan ku soo marray, fajrun kaadibun wa fajrun saadiqun. Fajru kaadib kee way? Waa midka waxaan dhahnay salaada ka hor soo baxay iftiinka tooska u baxo ayaa fajru kaadib la yidhahda. Saadiqna waa midka salaada subaxay ku dhalatay ee dhulkaasoo dhan marka waxaa weeye iftiiminayo oo min gees ilaa gees hal mar iftiin uu ka soo bixi isla socdo oo siman, kaas ayaa saadiq la yidhahdaa. Ilaa kaa laga gaarayo waa waxa weeye wuu bannaan yahay. Cishaa marka saas kugu sheegay oo nabiga sal lay slam xadiidkii Qataada wuxuu ku yidhi: ama inahu laysa fi nnawmi tafriidun, inama atafriidu calaa man lam yusalli salaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa. Wuxuu yidhi nabiga sal lay slam waxaa weeye ama inahu laysa fi nnawmi tafriidun, seexashada ama hurdada ma aha waxaa weeye mid xadgudub oo salaadda xadgudub ku ah, laakiin xadgudub waxaa uun ah, xadgudub waxaa uun ah oo fi salaati wa qofka inuusan tukanin ilaa salaaddii salaadda kale oga timaado, uu dhaho hadhow aan jamcin asagoo cudurdaar lahayn meelahaasuu maanta afka xarfin, markuu guriga tago wuxuu leeyahay maqrib iyo cisho qaarkood duhur buu ka soo bilaabay aan tukan. Waxa salaad maaha marka Salaada Ilahi subxana wa tacala, salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waqti buu sameeyey. Haddaad dhaafiso, culummo waxay isku hayaanbo, ma ka ansixmaya salaad waqtigeeda camdan aad ooga tagtay, waqtigii casar iyadoo la joogaad kas oga soo tagtay, hadhow maqrib ma ku dari kartaa? Ma ka ansaxmi? Qaar waxay leeyihin mama ansaxmaysabo, maba hata kaa gudayso. Halis way. Marka waa in salaadaha waqtigooda aan ilaalino. Waxaa aad ugu dheelay qolyaha marka waxaa waaye gaadiileyda, qolyaha maarata rawaliintii, salaadaha waa ku dheelan. Marka halis way, aad Ilaahay oo looga boqo. Marka waxaa waye la iska ilaaliyo salaada waqtigeeda la tukado. Inaad musaafir tahay oo salaadahaada aad jamcinaysa mooyeene, haddaad magaaladan tagsiile ka dhex tahay, hadhow waan isku dardari, waxaas ma soconayso. Cuquubo iyo waxaa waaye Ilaahayna subxaana wa tacaala wax uu adduunyadan kuu kordhin ma laha. Oo xoolaha tagsida aad la ordaysay aad leedahay salaada aad ooga tegaysa ama dukaanka aad dhex fadhido salaada ooga tegaysa, barka ma yeelanayo salaaddaa ka tagto. Waqtigii ma la gaaray, gaarigaada meel dhigo tuko, Ilahay baa kuu barakayn intaa yara hesho. Dukaankaada xiro tuko, Ilahay baa kuu barakayn intaa faa'iida hesho. Salaadda marka waxaa waye barakay wataa. Salaadda marka waxaa waye si leeleele yaana waqtigeeda ku dhuminin way. Walcishaau, salaada cishaa ku xigto. Wa awal waqtiha, waqtigeeda kan ugu horreeya, idaa goortii bay qaaba u qarsoomo ashafaqu liilankii alaxmaru ee guduudnaa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana fi likhtiyaari sida la doortay ilaa thuluthi leyli, habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo waxaa weeye meel ka mida markay tagta way. Wa fi ljawaazi, jawaaska sida bannaan, ilaa duluuci lfajri saadiqi, ilaa fajarka la yidhahdo runlowga ee saadiqa la yidhaahdo inuu ka dhalan hayo ayaa jawaaza. Wasubxu, salaadii subax waa midda ugu dambayso. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horreeya waa duluucu fajri saadiq, fajarkii ama waxaa weye waagii runlowga ah markuu soo dhasho. Wa aakhiruhu ee aakhiru subxi, aakhiru likhtiyaari, waqtiga ikhtiyaarka ee iska wanaagsan ee la doortay, ilaa lisfiraari, ilaa marka waxaa weeye si fiican subaxa uu ka iftiimo oo isfiraar. Wa fi ljawaasi, waqti iska bannaan, ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo dhalato wey. Meeshan imaamka wuxuu noo galay salaatu subxi. Salaatu subxi horta awalkeeda waxaa waaye fajru saadiqa markuu soo dhasho. Fajru saadiqa markuu soo dhasho salaad subax way bilaabatay. Waa qalas, waqti qalaska way. Waqtul ikhtiyaar bay leedahay oo iska wanaagsan oo weli aan karaahiye ku jirin. Waqtul ikhtiyaarkaas waa isfiraar, markuu waagi si fiican u baryo oo qofka meeshaa socdaad aragto oo welina shuruuq aan la gaarin, qoraxday soo bixin. Jawaaz macal karaahaa jiro, waa markay qoraxda soo bixaysa agteeda wax yar ka hor intaas. Marka waxa iyadana waa jawaaz, laakiin karaahiye inaad salaada saa waqtiga u gaarsiiso marka lama rabo way. Yaa fadli badan marka, isfiraarkaa fadli badan mise waxaa weeye qalaska fadli badan? Annaga madhabka waxaa weeye qalaska inuu fadli badan yahay ayaa wanaagsan. Qalaska ama mugdiga lagu tukado salaada subax, waqtiga heemamowga ah oo leebka aad ganto meesha ku dhacay aad arkaynin ama dhagaxa tuurta meesha ku dhacay aad arkaynin ayaa wanaagsan inaad tukato oo salaadiina ay dilacday. Inaad la sugto ilaa ay ka cadaato sidii qolyaha Xanafiyada camal waa laga fiican yahay. Iyaga waqtigaas ay u arkaan isfiraarka ayay u arkaan oo fadiilada u arkaan. Wasubxu, salaada subax, wa awal waqtihaa, waqtigeeda sida wanaagsan oo ugu horeeyo, duluucu lfajri athaani, fajarkii rulowga ee labaad markuu soo dhasho way. Fajru saadiqna waa laga cabiraa, fajru thaanina waa laga cabiraa, fajriga horena fajru awalna waa la dhahaa, fajru kaadibna waa la dhahaa, labadana waa la siiyey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, fi likhtiyaari, waqtiga ikhtiyaarka ee wanaagsan, ila alisfiraari, ilaa marka waxa weeye waagaa si fiican uga baryo way. Ha wa fi ljawaazi, waqtigu iska bannaan yahay laakiin jawaaz maca alkaraaha uu marka geli karo, ilaa duluuci shamsi, qoraxda intay ka soo dhalto weeye. Intaa la sugto qoraxda markay soo dhalanayso inaad uun kow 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 siiso iyadan lama rabo wey. Ha iyadana shan waqti bay leedahay, laakiin kutub dambaan ugu tegaynaa. Faslun, haadaakani faasilun way. Wa sharaa'idu wujuubi salaati halaathatu ashyaa'a. Wa sharaa'idu wujuubi salaat, shuruudda waxaa weeye ay ku waajibaysa salaadda, halaathatu waxaa weeye ashyaa'a, saddex arrimood wey. Alislaamu, islaam, waalbuluuqu, qaangaadh, iyo waalcaqlu, waxaa weeye garasho iyo caqli garaad wey. Wa huwa xaddu takliifi, waana xadka wax lagu mashaqeeyo, xaddu takliif, xadka wax lagu mashaqeeyo. Safiinaha noomuu sheegin shuruudu wujuubi salaa, laakiin shuruudu sixat salaa buu noo sheegay. Marka Abu Shujaac asagu waxaana sheegnay in noo imaan doono shuruudu sixa iyo shuruud ulwujuub bay salaadda kale leedahay. Shuruudan waa shuruud wuu noo keeni doonaa shuruudu sixa. Shuruud ulwujuub wey, goormay salaad waajibtaa horta, yayna ku waajibtaa? Saddex shardi waa in la helo. Kow, islaam waa inaad tahay. Haddii gaalkii waxaa weeye kuma waajibayso. Waxaan ka hadlaynaa wujuubkii oo marka waxaa weeye min xaythu alithmi way gaari oo hal kufaaru muqaadabuun bifuruuci shariica, waa taas, waa gooni way. Sida raajixina waxaa weeye madhab jumhuur in lagula khitaabahayo Oo hadhow aakhirana loo cadaabi. Laakiin ma ka ansaxmi oo wujuubkii wujuub ahaan isaga maanta ma ka waajibi oo markuu ila niya u baahan tahay, gaalna niye ma laha. Waxaa weeye salaaddii niya u baahan tahay, gaalna niye ma laha. Alislaam, Islaam inay shardi tahay xageen ka qaadanay? Xadiidkii waxaa weeye Mucaad ayuu nabiga sal ly slam muxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowma min ahli alkitaab fadcuhum ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, fainhum ataacuu lidalika faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yowmin waleyla. Nabiga muxuu ku yidhi? Waxaad u tegi doontaa wuhi Mucaadow, qolyo ahlulkitaabee baad Yaman oogu tegi doontaa oo Yahuudiya Nasaara laga wado. Ilan ahlu kitaab fi lisaani sharci oo alyahuud wanasaara bis ahlu kitaab dii loo Qur-aanka istilaaxa islaamkaas wa Yahuudiya Nasaaraad u tegi doontaa. Marka ugu horraysa maxaad ugu yeedhi? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilahay inay waxidaan. Lambar laba salaaddii la geeyey, lambar labo ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi fainhum ataacuu lidalika, hadday aqbalaan arrintaas oo iimaanan ay qaataan, maxaad ugu yeedhi? Uma adcuuhum, kadib maxaa? Faclimhum, ogeysiiba, lianna Allaha qad iftarada calayhim. Waxay dhaheen maadaama shahaadateynka nabiga uu hormariyey oo iclaankii salaada lagu xiray bacda shahaada laga dhigay, alislaamu waa shardun liwujuubi salaa bay dhaheen Shaaficiyo. Halkaas istaageen. Labo, walbuluuqu, qaangaadh. Qaangaadh, qofkii inuu qaangaadho oo waqti xaddigii u gaaro. Qaangaadhna hadda calaamaatulbuluuq waan soo marray, Safiina noo sheeg. Calaamaatulbuluuq waa lahay, Safiina noo sheeg. Kow, inuu sanadkii qamariga ah 15 sano u gaadho. Laba marka waxaa weeye inuu ixtilaamo wiilkii ama gabadhii inay ixtilaamto. Saddex waxaa weeye gabadhii inuu xayd uu ku dhaco. Soomayn calaamaadkaas buluuqa markuu gaaro oo see loogu xiray? Rufica alqalamu can halaath bay dheheen. Waxaa weye nabi sal slam rufica alqalamu can halaath wa can almajnuuni almaqluubi calaa caqlihi xataa yafiiq, xataa yufiiq, wa can الnaa'imi xataa yastayqid, wa can الsabiyi maxaa la yidhi? Xataa yaxtalim. Wiilkii yaraa ama cunugii yaraa sabiga ahaa ilaa uu ka ixtilaamo, buluuq baa lagu xidhay marka. Laakiin salaadda goormaa lagu amri? 7 sana lagu amri. Salaadda cuniga 7 sana markuu jiro tukan le, abo tuko, masaajidkaa la geyn uu haduu yahay, gurigaa lagu tukan, gabadha gurigaa tukan lagu leeyahay, waa la amri. Oo nabiga sal slam muruuhum wahum abnaa'u 7 siniin uu yidhi. Amra carruurta markay 7 sana jiraan ayuu nabiga sal slam yidhi. 10 sana markay gaaraanna waaba loo karbaashi, waa la qaraaci, waa loo qaraaci hadday tukan waayaan. Amarkaa marka, amarka waa amru tadriibin oo la tababarahayo oo wanaagga shareecadii diinta iyo salaadda la barahaya. Ayaga hadday ka tagaan intay waalid ka dhuntaan, aabbo waan soo tukada dhan, muu dambaabi? Ma dambaabayo, ilan xaddu takliif weli ma gaarin. Waa in laga helo calaamaadkii buluuq. Albuluuq goormay axkaamta ku durarsan baan ka hadlayna, laakiin goormaa la amri? Waa 7 sano. Goormaa loo qaraaci? Waa 10 sano. Xadiidka nabiga sal slam waa wanaagsantay saas in la yeelo. Laakiin goormaa isaga wax loo qori oo malaa'igta u qori oo dembi ugu dambaaba la leeyahay? Waa inuu ama 9 sano ha gabadha ku dhiiga kaga yimaado, ama ha ku ixtilaamto, ama wiilka ku ixtilaam. 15 sano da ahaan markuu gaaro oo qamari ah, waxaana tirsataan oo 1997 aan dhashay iyo 2000 baan dhashay, waxaas lama ictibaarinaya fi shariica. 15 sano looma ictibaarinaya isaga. Waxa la ictibaarinaya waxay tahay qamariyatan, waa bilo loo jiray la dhaho, waay baashi odayaasha ku xisaabsanayeen bisha bilatil bilahaas baa lagu ictibaarinaya. Kuwan kale laa yuctabar, axkaamta sharciga laguma ictibaarinaya bilahan milaadiga. Waalcaqlu wahuwa axadu takliif. Hadda qofka hadduusan caqli lahayn, haddaan soo marray xadiidkii, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Kadalika ninkii suuxasanaa waa lamid isagana. Caqliga hadduu tago, asagaabaa waa motoorkii rasmiga ah wax wareejinaya. Hadduu asaga tago, haddii meeshaa waxba kama jiro. Wa huwa xaddu takliifi, isma shaqaynta xadka lagu jaangooyaaba asaga ee waay caqliga. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada sharaa'idda waajibka oo loo shardinayo, alaaatu ashyaa'a, saddex arrimood wey. Alislaamu, Islaam baa shardi, walbuluuqu, qaangaar baa shardi, walcaqlu, caqli baa shardiya. Wa huwa xaddu takliifi, Waa waye mashaqaynta xadkeeda, wa huwa asaga xadu takliifi, mashaqaynta xadka lagu jaangooyo weeyo caqliga. Faslun hadaa kani faasilu wa. Wasalawaatu salaadaha almasnuunaatu ee la sunneeyey khamsun shan wa. Alciidaani labadii ciidood kowdhe waa mu'akad. Walkusuufaani waxaa weeye labadii qorax madoobaad, dayaxii iyo bishii ayaa laga wadaa, waa min baabi taqliib wixii dhihi jiray. Walistisqaa roobdoonkii, walistisqaa roobdoonkii. Wasunanu sunnooyinkii, wasunanu sunnooyinka ataabicatu raacsan lilfaraa'idi salaadaha fararka ah 17 ragcatan, 17 ragcadood wey, 17 ragcadood ayaa raacsan oo rawaatibta ayuu ka hadlayaa. Ragcata alfajri, ragcata alfajri labada ragcad ee salaad subax ka horreyso, ragcata alfajri. Wa arbacun afar ragcadood oo qabla duhri, duhurka hortii ah, duhurka hortii afar ragcadood in la tukado. Wa ragcataani laba ragcadood oo bacdu duhur gadaashii ah. Wa arbacun afaroo qabla alcasri casarka ka horreyso. Wa ragcataani laba ragcadood oo bacda almaqribi maqrib ka dambayso. Wa halaathun saddex oo bacda alcishaa'i cishe ka dambayso. Yuutiru wuu ku watirahayaa biwaaxidatin mid kood midood minhunna salaadaha saddexda eh mid u dambayso witir ka dhigayaa. Wa halaathu nawaafila iyo saddex sunnooyin ah. Wa halaathu nawaafila saddex sunnooyina mu'akadaatun waa la adkeeyey. Salaatuleyli, salaatuleyl, wa salaatu duxaa waxaa weeye salaadda barqinkii la tukado oo duxaha la yidhahdo. Wa salaatu taraawiix iyo salaadda taraawiixda la yidhahdo. Imaamka meeshan muxuu ka galay? Salaadaha masnuunaadka ee la sunneeyey ee wanaagsan inaad daa'imto oo tukato. Salaadaha wa salawaatu lmasnuunaatu khamsun buuri, waa shan. Kow alciidaani, ciid aladxaa wa ciid alfitr, labada ciidan horta qabso, waa mu'akada, inaad ka tagta lama rabo. Walkusuufaani labadii qorax madoobaad, dayax madoobaadkii iyo waxaa weeye bilmadoobaadkii iyo qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii. Kusuufaan baa la isku yidhi min baabi tagliib wixii la jiray luqada. Walistisqaa roobdoon, salaada roobdoonka shan. Shantaas waa sunno mu'akada oo wanaagsan. Shantana dee waan soo marray axaadiistooda, cumdahan ku soo marray fadiilada ku sugan iyo say wanaagsan tahay inuu daayo. Waa labadii ciidood oo ciidulfidri iyo ciidul adxaa ah iyo laba qorax madoobaad oo qoraxda caadiga ee madoobaatay iyo bisha oo madoobaatay ah inaad tukato. Sida loo tukan waan soo marray, waa afar soo maaha. Istisqaa salaada roobdoon ku dar, shantaas waa sunno. Xaggaa u dhig marka ajirkooda iyo waxooda iyo fadiilada axaadiidta ku soo aroortay cumdahan ku soo marray dhiibi celinaysa. Wasunanu attaabicatu lilfaraa'id, rawaatibta salaadaha leeyo meeshan kale sunanka taabicada u ah faraa'idda 17 ragcatan waa toban iyo waxaa weeye toddoba ragcadood wey. Ragcata alfajri laba ragcadood oo salaad subax ka horeyso, oo xadiidka Caaisha lam yakun النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر وكالنبي صلى الله عليه وسلم. Laba salaad uu nabiga oga daran yahay ku dadaalkeeda oo labada salaada subax oo uga daraama jiray tiri aad baa ugu dadaali jiray nabiga. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, fadiilo gooni bay leedahay. Marka labada ragcadood marka daa'im ka fara qabso. Labo arbacun qabla duhri, afar ragcadood oo duhur ka horeyso oo sunno ah, afar ragcadood oo duhur ka horeyso sunno ah, iyo wa ragcataani bacdahu iyo laba ragcadood oo ka dambayso, lix ilaa labadii fajar ku gee, lix laba lagu daray meeqa waay intaa ii hay. Wa arbacun duhurka maxaa tusinaya markii in afar horday la tukanayo? Caaisha radi allahu canha waxay tihi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii fii beyti qabla aduhri arbacan buu tukan jiray nabiga sal slam, uma waxaa yukhriju uma yakhruju dheh uma yakhruju fayusallii binnaasi uma yadkhulu fayusallii ragcatayn. Nabiga waxay tihi intuusan gurigayga ka bixin afar ragcadood buu duhurka hor tukan jiray, dadku soo tujin jiray masaajidka wuu soo noqon, laba ragcadood baa haddana tujin jiray tukan jiray. Meeqaa meeshaas? Waa lix. Lixdaas marka nabiga sal slam duhur laba ka dambaysa iyo afar ka horreyso. Wa arbacun qabla alcasri, casar afar ragcadood oo ka horreyso. Xadiid Ibnu Cumar oo uu soo saaray Imaam Axmed iyo keyrkii ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi raxima allaahu waxaa weeye Imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay qof ha u naxariisto, Ilaahay qof ha u naxariisto waa duco ama min baab alkhabar. Ilaahay wuu u naxariistay qofkii tukado casarka ka hor afar ragcadood. Xadiis waxaa weeye sugan wa markay wanaagsan tahay. Wa arbacun qabla alcasri wa ragcataani bacda almagribi, maqribka gadaashiisana laba ragcadood waa rawaatibtiya. Xafidtu min anabiyi sala allahu alayh wasalam, waa ku lahaa Ibni Cumar, 10 ragcaatin, ragcatayni qabla alduhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almagribi fii beytihi. Laba ragcadood maqrib ka dambayso. Wa ثلاث bacda alcishaa'i, saddex ragcadood oo cisho gadaashii la tukado. Yuutiru biwaaxida, hal buu ku witiri minhunna, ilan aqalul witri waa hal ragcawo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam, Caaisha maxay tiri? Kaana yusallii bileyli 11 ragcatan yuutiru minha biwaaxida, hal ragcadood buu lagu tirdi. Marka Shaafici maxay dhaheen? Aqalu salaatu leyli waxaa weeye laba ragcadood oo aad ku khatinto hal witra. Salaatuleyl waaba tukatay. Cishaha rawaatibta laba daba dhig, haddaad hadhow soo kici karin hal ku darsabo. Salaatuleyl saasaad ku qabtaaba. Waa salaadaha marka wanaagsan wey. Imaamku meeshan wuxuu noogu sheegay 17 ragcadood, laba ragcadood oo ka horrayso salaad subax, afar ragcadood oo duhur ka horrayso, laba ragcadood oo ka dambayso, waa sideed meeshaas. Afar ragcadood oo casar ka horrayso, sideed afar igu dar waa 12. Laba ragcadood oo maqrib ka dambayso, 12 laba ugee waa 14. Saddex ragcadood oo cisho ka dambayso, meeqay isku noqonayaan? Ya 17 ragcadood waad haysaa. Waa salaad sunnooyina oo aad u qiimo badan. 12 ka mid ah ninkii maalin walba tukado, xadiid baa ku yimi fi sunan, Ilaahay baa guri oga dhisaayo, jannada oga dhisaayo. Man sallaa fi lyawmi 12 ragcatan, uu nabig sal slam yidhi, ninkii tukada maalintii 12 ragcadood oo sunno ah, bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa oga dhisahayo jannada guri. Marka waxaa waye inaan ku dadaallo. Waxayna ku jiraan, waxay ku jiraan waxaa waaye 17-kan. See u jiraan? Laba ragcadood ka horreyso maqrib, waxaan u jeedaa salaa subax, labadaa qabso, laba duhur ka horreyso iyo laba ka dambayso, meeqa waay? Waa afar. Laba ragcadood oo maqrib ka dambayso meeqa waay? Afar hore lix, laba igu gee meeqa waay? Sideed soo maha? Cisho laba ka dambayso 10. Waxaa ku dhiman duhurka ka dhig afar ka horreysa dheh, duhur keligiisa lix eh, laba salaa subax igu dar ka horreyso sideed ma tahay? Laba ragcadood maqrib ka dambayso 10, laba cisho ka dambayso 12. 12-ka ragcadood ninkii tukada fil yawmi oo maalin walba daa'imo, Ilahay baa jannada beyd uga dhisaya. Xadiid sugan waay. Wa thalaathu nawaafila mu'akadaatun, saddex sunna waa la adkeeyey, saddex sunna waa la adkeeyey oo aad inaad ugu dadaasho. Salaatu leyl, habeenkii inaad salaatuleyl u istaagto. Afdalu salaati bacda salaati almaktuubati asalaatu fii jawfi lleyl. Nabiga sal slam yidhi salaad waxa ugu qiimo badan oo ugu khayr badan farad markii laga soo tago salaada habeenkii mugdiga dhexdiisa lagu tukado. Salaadda marka waxaa weeye salli bileyli wannaasu niyaam, waa ku xadiidka, habeenkii tuko markay dadka hurdaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala futuuxaad buu ku furaa salaatuleylka. Ninkii daa'imana adduunya aakhira wuu liibaanay. Salaatuleylka marka qiimo gooni bay leedahay. Walidaalika salafkeenna way ku dadaali jireen, annaga laakiin saan iskaga quurinayna salaad subax lagu gaaray. Nasal Allah salaama. Salaad subaxan jamaacadu geli wa salaatu duxa, salaatu duxa barqinkii in la tukado waa iyadan salaad aad u qiimo badan oo subaxa waxaa weeye waqtigii ay nirgaha caagubyoodaan, waxaa weeye salaadda aad tukato oo salaatu duxada ah. Hadda waa taqaanaama kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, xadiidka 40-ka waad xifsantihiin. Qof walba subaxii markuu waaga baryo xibin kastoo jirkiisa ka mid ah sadaqa laga rabaa. Intaba waxaa ka gudi laba ragcadood oo u tukada barqinkii oo salaatu duxa. Intaasoo dhanba taasaa gudi 360 xibnood sadaqadii laga rabay. Labada ragcadood ee barqinkii aad tukato, salaatu alawaabiin, dadka waxaa weeye khatarta ahee waxaa weeye meel sare gaaray salaadooda waay.
Ninka taasaa marka gudaysa way. Waa salaad aad u qiimo badan, salaatu alawaabiin idaa waxaa waaye ramidat alfisaalu. Nabiga sal slam wuxuu yidhi salaada dadka awaabiinta ee Ilaahay u toobad keenay u warba u noqdo ee khayrka badan markay nirgaha idaa waxaa waaye ramidat alfisaalu, nirgaha yarka markay caagubiyoodaan salaada la tukada weeyo. Salaada kale ee u dambayso sunnooyinka ah waa salaatu taraawiix, salaad qiimo badan way. Taa haddii laisma weydiinayo aad baa ugu dadaashaan, masaajidda waan buuxinaa. Midaas waa salaatu taraawiixna waa la yidhahdaa, qiyaamuleylna waa la yidhahdaa, aad bay u qiimo badanta iyadana. Wasalawaatu salaadaha almasnuunaatu ee la sunneeyey khamsun shan wooye: alciidaani labadii ciideen, iyo walkusuufaani labadii qorax madoobaad, iyo walistisqaa roobdoonkii. Wasunanu sunnooyinka ataabicatu ee raacsan lilfaraa'idi salaadaha faraa'idda 17 ragcatan, 17 ragcadood way. Ragcataa alfajri, salaada subax labada ragcadood ka horrayso, wa arbacun afar oo qabla duhri duhur ka horrayso, wa ragcataani laba ragcadood oo bacdahu duhurka gadaashiisa, wa arbacun afar oo qabla alcasri casr ka horrayso, wa ragcataani laba ragcadood oo bacda almaqribi maqribka gadaashiisa, wa alaaun saddex oo bacda alcishaa'i cishaha gadaashiisa. Yuutiru wuu ku witirhayaa biwaaxidatin midkood oo minhunna ayaga ka mid ah. Wa alaau nawaafila saddex sunno ah mu'akadaatun kuwa la adkeeye wooy. Salaatuleyli salaada habeenkii la tukado, iyo wa salaatuduxaa. Salaatuleylna waxay bilaabataa bacda alcishaa, qabla alcishaa salaatuleyl ma aha. Wa salaatu duxaa salaada barqinkii la tukado, wa salaatu taraawiix salaada taraawiixda oo aad taqaanaa. Faslun hadaakani faasilun weeyo. Wa sharaa'idu salaati salaada shuruudooyinkeeda qabla dukhuuli intaan la gelin ka hor fiiha ayada khamsatu ashyaa'a shan arrimood weeyo. Shuruudu sixa meeshan ka galay, shuruudu sixa, shuruud wujuuban soo marray. طهارة الأعضاء xibno oo loo dahaaro qaato way, min alxadathi xadath laga dahaaro qaato, والنجس najaasa laga dahaaro qaato, وستر العورة cawradoo la asturo, bilibaasin ay bimalbuusin wax la xidho lagu asturo, daahirin oo daahir ah, walwuquufu istaag oo calaa makaanin makaan la istaago, daahirin oo daahira, waalcilmu ogaasho bidukhuuli lwaqti waqtiga gelidiisa la ogaado, waistiqbaalu lqiblati qiblada oo la qaabilo loo johaysto. Wayajuusu waxaa bannaan tarkulqiblati qiblada in laga tago fii xaalatayni laba xaaladood in qiblada looga tago oo meel kale aad iskaga tukato. Fii shiddati alkhawfi dagaalkii markuu daran yahay oo jihaadkii marka gaaladii lasdhex galo oo dagaalkii uu socdo oo seeftii ay socoto oo xabaddii fadhinayso, markaas iyada marka waxaa weeye inaad qiblada usii jeedsato laazim ma aha. Meeshaad magtada tukan Allahu akbar xabaddan waa sii lis. Wa fi naafilati sunnadii fi safari ay fii xaalati safari safarka dhexdiisa ahaatay, cala raaxilati markaad gaadiid saarantahay, markaad gaadiid saaran tahay, gaari baad saaran tahay, sunnaad tukan rabtaa, waxaa weye waa sunno, waxaa weeye qibladan baad saa isku yarjeedin oo Allahu akbar wada xeerana gaariga dhanka u socda iskaga sii waxaa waye iskaga sii rukuuci ood usii jeedsanaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxaa la yidhahdaa waxaa weeye shuruudu salaax. Ashardu shuruudu sixa way weliba shardu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alcalaama, waxaa weeye calaamad baa shardi leh luqada carbeed. Istilaaxa waxaa weeye fuqahadana waa maa tatawaqafu sixatu salaati calayhi walaysa juz'an minha. Waxaa weeye shay ay marka waxaa weeye salaada sixadeeda ku dul taagan yahay, calayhi isaga dushiisa ku dul taagan salaada ma ansaxmayso la'aantii, walaysa juz'an minhaa salaada gobol ka tirsanna ma aha. Shardiga marka muxuu yahay? Waa khaarijun can maahiyati salaa, salaada xaqiiqadeeda wuu ka baxsan yahay ayada isaga la'aantiina salaad waxa la dhaho ma jirayso, salaada waxa la dhaho ma jirayso. Rukni baa khilaafsan, rukniga waa fi daakhil maahiyati salaa, salaada ku dhex jira, laakiin shardiga wuu ka baxsan yahay. Wuxuu yidhi marka Abu Shujaac wuu kuu soo kokoobay isaga sidiisaba, wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa waxaa weeye xasr alkhisaal inaan kuu soo kokoobo. Wuxuu yidhi washaraa'idu salaati qabla dukhuuli fiiha khamsatu ashyaa, shan arrimood iga qabsugu oo ah sharaa'ida salaada ah. Kow, dahaaratu alacdaa'i, xibnaha waa inaad ka dahirto. Maxaad ka dahiraysaa? Min alxadathi, wixii marka waxaa yahay xadath ah, xadathka sawaan asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, xadath alasqar iyo akbarna safiina ku soo baray. Wannajas, najaaso inaad ka dahirto oo aad xibnihii ka zuuliso najaaso waa kow. Lambarka labaad wa satru lcawrati, cawrada inaad asturto bilibaasin ay bimalbuusin, waxa la xidhay inaad ku asturto oo daahirin daahira, shay daahir inaad ku asturto. Haddii marada hadday nijaaso tahayna haddii marka lagaama yeelahay way, cawrada hadday fiidan tahayna salaadaada waxba kama jiro way, ma ansaxmayso. Safiinaha ka daqiiqsanaa Safiinaha waxaa weeye markuu salaadda ka hadlaya waxyaalaha mubdilaad salaad buu ku daray, oo wuxuu ku yidhi markuu shuruuddii saxaaka wuxuu yidhi inay ka hataa faydan waan u tegi doonaa, asagana uu keeni doonaa waxyaalaha salaadda burinaya. Haddaad faydan yar ay faydanto cawrada, salaadaada waa ka kac oo aad markaaba asturi weydo, markaabaad asturi weydo. Wa satru cawratu, cawra in la asturo. Haddii laakiin inaad sarwaal soo xirato baryaha geyso oo markaad rukuucdoba dabadaada bannaanka imaato ama waxaa weeye baryadaada ay muuqato, salaad wax la dhahaa hal kuuma jiro, wax salaad la dhaho kuu jirto ma laha, cawrada bannaanka timid fi adnaa salaad tabtulu salaa, salaadaada way buraysaa. Iska forfoorarsa adi 30 sano masaajidka iskiimow, sarwaal khamiis finaanad yarna qaado iyo waxaa weeye shaati yar, sarwaalkiina baryaha ku xir, markaad rukuucdana marka waxaa weeye dabadaada marka meesha soo muuqato, wax salaad oo kuu jirto ilaa wanti ma laha. Marka dhallinyarada arrintaa ka digtoonaada, sarwaalada yararka la qaadanayo kolba haddaad barida ku xidhaysaan aan daynayn, finaanadda hoos geliya ama shaatiga geliya oo korkaa surwaal kaga xidha, markaad rukuucdaan cawratiinaysan muuqanin. Haddaad yeeli weydaan adina waxaad ku salaad la'dahay wey, adina ku salaad la'dahay. Wasatru cawrati, cawrada la asturo bilibaasin daahirin. Lambarka saddexaad, walwuquufu calaa makaani daahirin, waa meel Daahir inaad ku tukanayso, meel Daahir waa inaad ku tukato. Liman waxaa weeye qadira, qofkii awoodo wey, qofkii awoodo ayaa meel Daahir. Haddii lagu xidhxidho ka war oo meel yar lagugu xiro oo kaadidii xabsiyada camal gaalada inta lagu dhex xiro kaadidii ay iska dhexoto, saxaaradii ay taallo, salaadiin la gaaro, ma ka tegi salaadda? Maya, maya, faaqid duhuurayn ninka la dhihi jiraad noqon. Meeshaa saxaaradaad ku dhex tukan, laakiin ma sujuudaysid, saxaarada weji ma saaraysid, kaadida weji ma saaraysid, waad ishaari marka waad ishaaraysaa, wejiga ma saaraysid, waad ishaari, ilaa meel nijaasa inaad weji saarta lama rabo, waad ishaari salaadaana marka waxaa dib uma soconaysid. Faaqidu duhuurayn ama ha noqdo fuqahada qaar, laakiin wuu soo celinay leeyihin. Hadhow markuu meel bannaan helo salaadaha uu meesha ku tukanaya dhan wuu soo celin, ilaa waxay leeyihiin salaadda waa lil istibaaxa, waqtigaas iyadee tukashadaas waa uun salaaday kaa tegin, waqtigeedaad u tukatuur. Qolina waxay leeyihiin weligeed ma soo celinayo, rag fuqaha shaaficiya ku tag waaweyn. Waalcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu galnaad og tahay de salaadda aan duhurkoon la gaarin baad 5 saac sii tukatay, duhur baan hormarsan baa tiri, lagaama yeelahay inay wata salaadii salaadihii la isku rarahayay oo sidii maxaa weeye maqrib iyo cisho oo cisho la soo rarayo ama duhur iyo casar oo safar markii leeyahay, taas waa gooni. Laakiin salaad waqtigeedii aan gelin in la tukado maya, kama ansaxmayso. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan ay muwaqatan, waa alla waqtiyey, waqti baa lagu xiray, waqtigu ilahay waa u talagalay. Lamarka shanaad, wastiqbaalu lqiblati, qiblada waa inaad qaabisho, qiblada waa inaad qaabisho. Meelaan qiblada u ahayn haddaad u tukato oo caadirnaad ahayn ood markaa wareerin, mutaxayir inaad tahay waa war kale. Aad qasdan baa tiri maanta waxaa waaye koonfur baan iskaga tukan baa tiri, koonfur ayaa maanta u tukan baa tiri, xaggaad u jeesatay, ma salaad baa kaa jir? Wax salaad baa kaa ansaxi ma laha, waxaad tukatayna salaad ma aha, waxaad tukatayna salaad ma aha. Waistiqbaalu lqibla oo nabiga waxaa la amray waxaa weeye fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam mali, waa la amray, waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Haddii la waayo la'aantii biduuni cudrin waxaa waye salaadda halle kama jiraysa. Laakiin haddaad weerarta ka warran, meel duura baa tagtay ama badbad ku dhex safartay ama waxaa waaye xidigihii wixii la fiirinayana waa kaa dameen, waxbaad arki weyday, salaad waqtigeedu waa la gaaray, roob baa da'ay, waa mugdi, waxba ma aragtid, maxaad samayn? Qiblada markaa meeshii aad tiraahdo alla ilaahay qiblada dhankan bay jirtaa baad u tukan. Berri salaad subax markii qorraxda soo baxa haddaad meel kale u tukato aragto hataa ma soo celinaysid. Waan soo marray sida salaatu nabiy, nabiga sal ly slam laba saxaabi aa safartay, roob baa ku da'ay, mugdi baa dhacay, kadib way wareereen, nin walba meel buu u tukaday. Nin wuxuu yidhi qiblada waa dhankan, kuna wuxuu yidhi qiblada waa dhankan, kuna qiblada waa dhankan. Haye nin walba dhanka ha u tukaday dheheen, hortiisana ha hariiqo, berri baan kala garanaynaa. Nin walba wuu tukaday, dhan buu u tukaday, hortiisuu hariiqay. Salaadii subax markii la gaaraybo intoodii wax asiib ma laha, intoodii meel qayr qibla u tukadeen. Nabiga u madaxay rasuulka ilaahay ow sidaasaa nugu dhacday. Nabiga sal alay slam marka waxaa waaye soo celiyay salaadooda muusan dhihin. Laakiin haddaad saddex tihiin ama afar tihiin ood qiblada isku khilaaftaan, qiblada waa dhankan, maya waa dhankan, waa dhankan, islama tukan kartaan. Waa meelaha jamaacada ee xaaraamta noqonaysa inaad tukataan lama ogolo. Adiga waxaad u aragtaa qiblada inay dhankan tahay, anigana waxaan u arkaa qiblada inay dhankan tahay, adigana waxaad u aragtaa qiblada dhanka inay tahay. Nin walba dhanku u arku uu tukan. Haddaa waa isla tukanaysa tirahaan xaaraam way, maxaa yeelay adi dhankaad adigu u aragta anigu ma arka qiblada inay tahay. Adigana gooni baad u tukan, anigana gooni u tukan, adigana gooni u tukan. Hadhow marka qiblada ninkii asiibaan aragna, kii asiiba waa khayr, kii aan asiibina ijtihaad buu marka waxa waaye uu ku ijtihaad, salaadiisina ma soo celinhayo. Masalada markaa la iska jiro, adoo qiblada ka shakisan raggaad la jirtay hadday ku dhahaan qiblada waa dhinkan ood ka shakisan aad xaqiiqaan u hubin, Aanan lagaa badanin oo ay ku dhihin niyow annagaa naqaane waxa ma taqaanid waad wareertee dhankan u soo tuko. Haddaynan ku dhihin oo aad markaas salimin inay nimankan cilmi u leeyihiin oo shiki kaaga jiro ood leedahay qibladan dhankan ma aha, lama tukan kartid. Masalada marka la iska jiro. Wastiqbaalu alqiblati wayajuusu, laba xaaladood baa la soo reebay imaamka, taas noomuu sheegin midaas oo taxayurka. Wayajuusu waxaa bannaan buuri tarku alqiblati fii xaalatayn, laba xaaladood in laga tago ayaaba bannaan. Labadee xaaladood? Fii shiddati alkhawfi, dagaalka marka shiddada khawfka markuu aad u daran yahay, dagaal xaamiga wadiis baa lagu jiraaba, gaalaa las galay, xabaddii baa socoto, dhoomirkii baa dhacahayo, maxaad samayn? Ma waxaad dhihi salaad baan sii tukan xabaddii sii wada? Maya, xabaddana waad lisii, Allahu akbarna waad leedahay, waa un ishaari bis, niyada maad ka ishaari, fii amaan illah, meeshaas ka socon salaadaada waa tukan. Shiddat alkhawf oo markaas waa la ogolyahay. Xadiidka cumdaha marka si fiican u faahfaahiyey waan soo marray. Waxaa kaloo bannaan xaaladda labaad fi naafila, salaadda sunno markay tahay oo aad safarna tahay, sunno kasta maaha, sunno fii athnaa'i safar oo weliba aad socoto, sunno aad fadhido aad qayri qibla u tukan maya, adoo socdo gaadiidkaada saaran oo safaraad sunnada macda inaad tukato iska mudlaqa ah, markaas iyada meeshaad u jihaysataad u tukan. Diyaaraddaad saaran tahay dhankaasay kula aaday, meeshay kula aadaad marka waxaa waaye qiblada unbaad leedahay dhanka kaa jirta fiirin, waad marka horaad waxaad xiranaysaad qiblada u jeesan, waad iska sii jeesan kursigaada, meeshaasaad ka ishaari salaatu naafila. Oo marka waxaa waaye kaana rasul sal slam yusalli calaa raaxilatihi xaytu tawajahat, xadiis Jaabir ahaa, meeshay oola jihaysato nabiga oola tukan jiray. Ibnu Cumarna kaana yusabbixu calaa raaxilatihi, rasuulku wuxuu ku tasbiixsan jiray oo sunno ku tukan jiray raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa dushiisa. Hadda Anasna waa kuu lahaa saxaabigii isagoo Anas oo safar ka soo galay ayaan u dhuuntay, waxaan arkay isagoo qayri qibla meel aan u tukanayo oo gaadiidkiisa saaran. Marka taasna way sugan tahay way. Faslun wa sharaa'idu salaati, sharaa'idu salaati, salaada shuruudooyinkeeda oo sixada laga wadaaye, qabla dukhuuli inta la gelin ka hor, fiiha iyada khamsatu ashiyaa'a, shan arrimood way. Tahaaratu lacdaa'i, xibnihii oo marka waxa way la dahiro way, ama xibna dahaaradooda oo la dahiro, min alxadati, xadath laga dahiro, iyo wanajasi, nijaase laga dahiro, nijaase iyo xadath laga dahiro. Wa satru lcawrati, cawradii oo la asturo, bilibaasin ay bimalbuusin, wax la xidho lagu asturo, daahiran oo Daahir ah. Walwuquufu istaag, calaa makaanin, makaan la istaago, daahiran oo Daahir ah. Haddii makaan aan Daahir ahayn salaadkaa ma ansaxmayso. Nabiga sal lay slam ninkii acraabiga ah masaajidka ku kaadiyey wuxuu yidhi waxaa weeye ituu bidalwin, la kaalay uu dhahay, waxaa weeye waadaan la kaalay ee biye, meeshii ku kaadiyaa lagu gediyey oo lagu dahiray. Marka meesha aad ku tukanayso waa inay daahirtay, inay Daahir tahay ayaa marka waxaa weeye ayaa shardi ah. Hadday Daahir ahayn oo aad faaqidu duhuurayn aad raggiin aad ahayn, macduurna aad ahayn, oo meel saxaraba lagugu dhex xidhin ood ka bixi karin, markuu tukan kartid way. Walcilmu ogaasho bidukhuul waqti, waqtiga gelitaankiisa, waqtiga inuu galay waa inaad ogaato. Waqtiga oon gelin salaad ma tukan kartid, allahuma salaadaha jamciska mooyeene. Wastiqbaalu lqiblati, qiblada marka waxaa weeye oo la qaabilo, biqayri qibla salaadkaa ma ansaxmayso, oo marka waxaa weeye aanad mutaxayirna ahayn, howlahan soo socdan aad ahayn. Wayajuusu waxaa bannaan tarkulqiblati, qibladoo laga tago, fii xaalatayni, laba xaaladood, fii shiddati alkhawfi, dagaalka markuu aad u daran yahay, iyo wa fi naafilati, sunnadii dhexdeeda, waxa fi naafilati, sunnadii, fii xaalati safari, safarka dhexdiisa ahaatay, fi safari ay fii xaalati safari, safarka dhexdiisa ahaatay, cala araaxilati, haddana gaadiid dushiisa ah, gaadiid dushiisa ah. Faslun wa arkaanu salaati 18 ruknan, wallahu subxaanahu watacaala aclam.